Waa kii Soomaaliya kani.
Kan waa kii Soomaaliya. Waxaa ku qoran Somali Republic. Waad arkaysaan waxyaan Somali with an I, not Somalia. This is dowladday doonaysay inay dowladdu samaysato 1960gii. Somalilanders waxay tahay dowlad ah sida United Republic of Arab, oo ah dowlad af Carabi ku hadasha, ay Masar iyo Suuriya samaysteen 1959kii. Somalilandna kadalik waxay doonaysa samaysato dowlad saas oo kale af Soomaali lagu hadlo. Laakiin waxbaa dhacay, iminka dowladdaas ma jirto. Waxaan haysanaa wax la dhaho Soomaaliya oo qaadatay magaca Italian Somalia kasoo farcamay. Why is this marka mushkiladkaas wuxuu u yahay? Okay, adduunka wadanada isku biiray, midnimo sameeyey way badan yihiin. I want to show you this one, weynaysiin doonaa. I want to processka hadda ila socotiin. I'll just be very quick. Okay.
Okay, yarow iyo bedel.
Cid hadday may maqli kartaa?
Maasha Allah, si fiican, laakiin way adiga.
Ah, iweynaysiin please. Iga dhig iweynaysi, maasha Allah, eeda iweynaysi please. Okay, good. So anagu xasan sameeye wax la dhaho Somali Republic. Markaa Soomaaliya waxaybay sameysay 19 xilliga anagu ku fakaynay aan ictiraafka qaadaynay, waxbaa ku dhacay. World War Two-gii markuu dhacay, wadano badan oo sida Jarmalka iyo Italy way ku khasaaroobeen dagaalkii adduunka labaad. Dagaalka adduunka labaad markay ku khasaaroobeen, waxa UN waxay doonaysa dhameyso wax la dhaho, Maraykanku waxa actually oo doonaya dhameeyo wax la dhaho colonial powers ama dadka Afrika haysta in lasoo dhameeyo oo wadan walba madax banaanidiisa la siiyo. Soomaaliya waxay a lot of times waxay ku doodaa, heer Soomaaliya waxay ku doodaan anaka dowladnimada 10 sanadood baana bariyeen. Soomaaliya waxay ku jirta wax la dhaho UN trusteeship oo ah wadanayaasha wadanadii ku guuleysan waayey World War Two-gii, dagaalkii adduunka ee labaad, waxay noqotay in dowladahaas la baro UN trusteeship. Waa kaa wadanada Afrikaankaas baa ku jira, waa 10 wadan. Somaliland may ku jirin because iyagaas administration Somaliland Ingiriis wuxuu ahaa administration buu u ahaa un madax iyagaa ismaamuli jiray really. Somaliland administrationkan wuxuu ka han jiray dee waad ogtida Imaaraadka. Marka waxaa la berayay dowladnimada. I think this is not my best day, sorry. So if I click on this one, haddaan ku click garay, I'll show you, one minute. Okay. Ha, okay, waxaan ku click garay meeshan oo la yidhaaho waxay isku bixiyeen wax la yidhaaho Soomaaliya, Soomaaliya ay isku bixiyeen Italian Somaliland. Maad arki kartaan? I'm really sorry. I'm so sorry inaan organized ban u baahnaya noqdo. One minute. Aan waqtiyo kaamada. One minute, sorry.
Wal caadiba adigoon kamarada soo qabsan, dokumentiyada waan soo dhigi doonaa, dadku meel walba ka arki doonaane, si caadiya un noogu sheeg, noogu sharax. Dhib ma laha.
Sorry, I'm just gonna try and clean it. Ha, waka waa better. Waxay sameeyeen wax la dhaho Italian Somaliland. Waxaad arkaysaan wadankan oo kale aan ka hadli doono oo ah Tanganyika. Ma doonay noqdo boring, laakiin wadankan oo kale lahaa Tanganyika, isaguna imika waxyaan wadanka lahaa Tanzania wuxuu la samaystay. Haddan wadankaa taabto, wadankan Jarmalka beriga hore haysan jiray, Jarmalku wuu ku guuleysan waayey World War Two-gii, dagaalka labaad dagaalkii adduunka. World War One-kii baaba ilaa World War One-kii baa iska haysta Ingiriiska. Marka UN waxay u dhiibtay Ingiriiska inay sameyso administration ay gaarsiiso dowladnimada. Waa maxay dowladnimadu? Waa afartii wax, shuruudihii afartii wax aan tusiyey oo intaa kasii badan, laakiin anigu waxaan tusiyey just article one, waxa ugu horeeya ee shuruudaha ah. Wadankaas wuxuu la midoobay wadan leeraho Zanzibar. Waad garanaysan kolleba Zanzibar. Marka waxay soo baxeen wadanka magaciisa Tanzania. Waxaan u baahanahay inaad aragtiin Tanzania. Okay, Tanganyika waxay noqotay, waxay the Tanganyika joined with former protectorate of Zanzibar and waxay sameeyeen wadan laho United Tanganyika and Zanzibar. Markii kambena magaca waxay u bixiyeen Tanzania. Eega magaca inta hore wuxuu ka imanayaa, waxan waa important, I know iminkana uu yahay boring. Inta hore waxay ka imanaysaa Tan, Tanzania inta hore waxyaan Tanganyika, inta dambe waa Zanzibar. Ma arkisiin inay Tanganyika magacii Zanzibar iska qaadatay? Labada wadani markay isku imanayaan waxay waanay magac saddexaada samaystaan, because waa labo equal, waa labo wadan oo isku equal ah, aanu midna ka kale ku biirin. Labadooda waa laba wadan oo isku equal ah, madax banaani bay qaateen. This is why mid magac saddexaad bay ula baxeen. Waxaan tegaynaa dhinaca Soomaaliya. Waxay la baxeen, which is wax been ah, Italian Somaliland may jirin, laakiin waa khiyaamadaha ay ku galeen UN-ta. Marka iyagu waxay sameeyeen UN imika today waxay ku fadhiyaan UN-ka waa kan, waxay ku fadhiyaan inay laba gobol isku yimaadeen. Anaku ma nahay British Protectorate. Markana qaadanay madax banaanidii Somaliland, waxay noqotay ka Trusted Territory of Italian Somaliland. Waxay leeyihiin iyagu waxay isku bixiyeen Italian Somaliland, anaka waxay noo bixiyeen British Somaliland Protectorate. Anaku ma nihin British Somaliland Protectorate, because waxaan noqonay wadan madax bannaan. Waxaan nahay Somaliland Protectorate inay ahaato sida wadankii hore aan itusi imika Tanganyika, isagana waxay san jiray Ingiriis, Tanzania waxay san jiray Ingiriis, laakiin midna ma ay ku qorneen British. Waxyaabaha may kusoo qorin because the Britishka wuu tagay, dadkun iyaga ismaamuliyay, Italiyaankuna waxayd meeshanu ka baxsanaado ba khiyaamaday sameeyeen iyo confusionka. Marka waxay ka dhigeen laba wadano, midna Italian Somaliland oo isku taariikha oo kale bay doonayaan ka dhigaan oo ku qoraan Italian Somaliland, kana ku qoraan British Somaliland, ay markii dambena soo baxay wadan la dhaho Soomaaliya oo soo baxay wadan Soomaaliya. Waan ognahay Soomaaliya way jirtay, wuxuu ahaa Italian Somalia, muu ahayn Somali Republic. This is one of the stuff oo lagu tusiyo inay khiyaamad, one of the khiyaamo oo halkaa ka dhacday waa kaas oo kale. For example, waa imika waxay ku fadhiyaan UN-ta. Then waxaan tusi karaa warqadihii haddaan, I think waan sii weynaysiistay hadduu shaqeeyo. Sorry guys, hadduu ii shaqeeyo, one minute. Halkan baan dhigay. Internetka isla Khaliifa, ma ii saar karto warqadda Somaliland oo ah treatieska, heshiisyadii Somaliland? Somaliland heshiisya bay la gashay Ingiriiska, because marka tahay wadax waan tusiyey inaad madax banaanida afarta wax lagaaga baahan yahay ka ugu horeeya inaad geli kartid heshiis aad geli kartid. Khaliifa ama Yaasiin ama inamada mid unbaa iisoo saari kara. Marka iyaguna waxay UN-ta u dhiibeen Somaliland heshiisyadii la gashay Ingiriiska ayay dhiibeen oo ku qoreen dushiisana Soomaaliya. Kaas hadday soo dhigi karaan inamadu, waa nice buu ahaani lahaa, kaas aniga computerkayga waa yaro slow.
Waa aniga furay.
Waan xaawilina soo saaro.
Markaas waa aniga furay.
Hadaa la weysiin karo Yaasiin, anaan sharaxo. Yaasiin ma la wanaysiin karo qofka mods? Can you make Yaasiin big? Okay, Yaasiin, ku yaro zoomi garee please. Ana wadanka ka hooseyna oo tusi kartaa, but first wadanka Somaliland ku zoomi garee. Maay, ma la arki karo si fiican, ma la arki karo, sug.
Hadda toos weeye hadda.
Ha, imika uu fiican yahay. Ma arkaysaan dusha waxaa ku qoran meesha dushiisa? Dusha u point gara Yaasiin, dusha xagga waxaa ku qoran sare.
Waa wadamadii kale.
Soomaaliya. May ka Soomaaliya dusha soo magaca tus.
Ha, ciwaanka waxaa ku qoran Soomaaliya. Waa wada jeednaa dhammaantiin.
Ha, cinwaanka waxaa ku qoran Soomaaliya. Treaties macnihiisu waxaan heshiis. Heshiiska hoosena waxaa ku qoran, hadad ku zoomi garaysid, waxaa ku qoran agreement.
Waxaa ku qoran agreement.
Soo Arkaan si fiican.
Agreement
Waxaa ku qoran heshiiskii ay Somaliland la gashay Ingiriiska. Ku soc, Yaasiin.
Agreement and exchange of letters between the government of the United Kingdom and of Great Britain and Northern Ireland and the government of Somaliland. Its connection with the attainment of independence by Somaliland, Hargeisa, June 26, 1960. Waa warqadii Somaliland ee 26-kii Juun 1960-kii, habeenkii ka nasiib ka nasaar. Waa ku soo celiya Arab.
That's it. Kaas baan doonaysa. So waxayaan heshiiska ku joogaan Somaliland. So waa kaas, waa number one, heshiiskaas inaanu dhicin. Then waxaad arki kartaan.
Nuuray, waan kusoo qaban lahaa, wuu buuxaa. Marka meel banaanatan kusoo qabanaya insha Allah.
Khaliifo, anaa hoosta u tegay, Nuuro soo qabo walaal.
May guestiga may soo gelina, waxay uun soo diranaysa Faraawil. Markaa balaan eego inay joogto. Okay, maba joogto Nuura hadda. Anyway, ku jir, ku jir.
Yaasiin, warqadda African Union ma soo saari kartaa? And then I'm gonna try and show other people warqadaas ma saari kartaa. So anagu waxaan maanta halka u furnay inaan ka hadalno two things ay dowladdu mar walba sheegto. Waxay tirahaa union baa dhacay, Somaliland iyo Soomaaliya waa isku biireen, number one. Number two, dowladdu waxay odhanaysaa madax banaanideeni baa naga lumay. Khalad weeyaan, ma lumta madax banaanidu marnaba. Marka waxaan doonaa tusno warqadan oo la sameeyey 2005kii, waxyaan 45 years kabacdi markay Somaliland heshay madax banaanideedii. So sorry, waxyaan 2005kii warqadaas waxaa sameeyey African Unionka. Waxay imaadeen Somaliland. African Union waxay sheegtay halkaas hadduu ku zoom gareeyo in yar, waxaad arki doontaan reportkay soo saartay 2005. Soomaaliya iyo Somaliland waraqad may kala saxeexanin marnaba. Waxay ku qoran halkaa Somaliland casekeedu waa case unique taariikhda Africa hore aana usoo marin. Waxa labaad ay ku qoran Somaliland maaha Pandora's box. Hadaa Somaliland African Union, hadday Somaliland African Union iyo adduunku ictiraafo, ma ahaani doono wax wadano kale oo goonigoosada lagu ictiraafi doono ay ku qoran. Waxaa ku qoran Somaliland casekiisa waa justifiable, waa xaq bay u leeyihiin inay helaan madax banaanida. So those are the three things oo 2005 ka weeyaan kaasi. Laakiin dib hadan historyga u noqono, there are a few things oo dowladnimo lagu noqdo. Horta first, qofku wuxuu u baahan yahay to be laba wadan inay isjoini gareeyaan, afar shuruudo baa laga soo baxaya first of all. So one ka ugu horeeya waa maxay? Waxay u baahan tahay labada wadano way ka wada hadleen union. Kaas waa sax. Anakii Somaliland, Soomaaliya, Somaliland way doonayeen in union dhaco, ay isku biiraan, waxaas way doonayeen. Waxaa loo baahan yahay marka waxyaabaha legalka, sharciga adduunka, waxayna dadka cod laga qaado, voting la sameeyo oo cod laga soo qaado. Kaasna waan hayna evidence oo referendum la sameeyo. Somaliland referendumka shacbigoodan way diideen. Shacbiga Somaliland 1960skii, 61kii aan jeclaan lahaa, markii lagu yidhi u codeeya Soomaaliya madoonsa ka mid noqotay mise maya, kulli shacbigoodan way diideen. 60% magaalada ugu fiicneed waxaa 66% ayaa diidsanaa. Waxaa soo baxay un 100,000 oo qof unbaa soo baxay, inta kale way diidsanaayeen. So referendum muu dhicin Soomaaliya Somaliland weligoodba, dadku shacabku way diidsanayeen. Waxaan ka hadlaa 60skii, lixdiis, like at the time of 60s. Waxa labaad loo baahan yahay in constitution kala sameeyo. Constitution waxa weeyaan kelmadda marbuun ilaawa.
Dastuur.
Constitution, dastuur. Dastuurka iyo wadanka uu sameeyo waa ina loo codeeyo. Anagu waan ognahay Somaliland dastuurkeeni waxaan u codeynay 2001. Kaasna waa wax sharciya inuu shacabku dastuurka u codeeyo. 1960gii mar labaad Somaliland way diiday. Magaalooyinka Somaliland way diideen inay u codeeyaan dastuurka. Waxaa loo baahan yahay labada parliament inay mid walba soo saaro wuxuu doonayo ee laga dhigo common. Waan ognahay legal framework iyo bankiyadooda waxaas la centralize gareeyo. Kaasna muu dhicin ilaa 1969kiiba ugu horeysay bankiyada in laga dhigo bankiyada laisku geeyo, markuu qasaday ninkii oon jiray Siyaad Bare. Before that may dhici jirin. Markan dadkan siyaasiyiinteenu Soomaaliya magaca maanta waa maxay? Waa magacan saasa ku yaala ayay Soomaaliya la soo baxday. Magacaas waa marka ugu hore dadku arkeen waxyaa 1969. Somalilandersku marka hore may arki jirin, like inside wadanka beentii baa ka jirta of Somali Republic. Markii dambe unbuu soo baxay oo la sameeyey oo dadka la ogeysiini jirto inay yihiin Soomaaliya. Laakiin I think shacbigu laftigiisa muu fahamsaneen, although ina jirto reports ay gaalo iyo Ingiriis badan ka hadleen ay leeyihiin union may dhicin. 1961 waxaan doonaya dib u noqdo taariikhda, aan ka hadlo wadan dheerho United Republic Arab. Quickly dadkan doonaya kaa tuso, I'll be very quick. Mad ila socotaan, by the way? Su-aala ma jira intaana hadday ila fahmin ama su-aal jiro i weydiiya imanka.
Kula soconaa walaal, si wanaagsan baan kula soconaa. Just go ahead, insha Allah. Hadhow way soo imanayaan.
Okay, brilliant. Okay, and iweynaysi please ed, masha Allah. Had iweynaysiin kartid. Shukran. Waxaan ka hadlnay waddanka leeraho United Arab Republic oo ah Suuriya iyo Masar oo isku imaaday 1958. 1961na way kala tageen.
Iyagu waxay sameeyeen si sharci bay isku, sida sharciyan bay isku yimaadeen. Referendumkii 99% buu ahaa Suuriya, kana waxaa 99.7% buu ahaa Masarna, in isku wadan noqdaan. Markii dambe Suuriya may jeclaanin waxaan dhacya, laakiin wax kale aad eega, Masar iyo Suuriya may qaadanin, Masar may, Suuriya may qaadanin magaca Masar, Masarna may qaadanin magaca Suuriya. Magac saddexaad bay la baxeen. Waxyaabahaas waa important la notice gareeyo inuu yahay bizarre or very strange inay Somaliland magaceedii laga qaaday, meesha laga masaxay, oo wadanku iska noqday wadan lero Soomaaliya. Adduunka waxaas ma ka dhaco. Waxay tusaa another question mark of labadooda madax banaani may qaateen mise mid kaliyaa qaatay. Wadanada kaliya saas ka dhacdo waxyaan British Cameroon oo North British Cameroon waxay raacday Nigeria, magaciisa wuxuu noqday Nigeria. South Cameroonna waxay noqotay French Cameroon bay raacday, waxay noqotay Cameroon. Laakiin anagoo madax bannaan oo wixii waxaynu dhan haysanaa, siday u noqotayna magaca wadanka today adduunka ka hadlay leerho Soomaaliya? Anakuna kan doonay sameyn waxayaan Somalia Republic. Masar 1961 siday bay iskaga saartay Suuriya, siday bay iskaga saartay Masaaridan? Waxay samaysay wax laho coup, because iyagu waxa ka dhacsanaya union. Coup bay samaysay, way iska saartay ciidamadii Masaarida oo dhan. Waxay ku dhawaaqday wax laho state continuity. Anaguna kaas baan doonna, state continuity. Waxyaan waxaan kusii noqonnay sideeni hore unba ku soconaynaa. Waxaan 1949 kii bay qaatay madax banaanidoodii Suuriya. Waxay tiri waxaan aan la sameynay unionkan waan ka baxnay, waxaan ku soconnay state continuity, sideeni hore baan kusii soconayna on ee ahaa wadankeeni Suuriya aan anaku iska leenahay. Yes, so this is what we need. Anakuna ina u fight wax laho state continuity because in Somaliland waan tusi doonana as well warqadaha inamadii 1961 la qabsaday ee Somalilanderska. I think waad garanaysaan. Maybe Yaasiin baa kaa sharaxi kara ama any somebody else, sorry. Waa Twitterkayga. Can somebody explain Khalifa ma sharaxi karta 1961 waxa dhacay? Anna waxaan soo saari doona warqadaha 1961. Marka Suuryaanka waxaa sameeyeen, ciidamada Somalilandna sidaasoo kadalik bay sameeyeen. Waxay islahaayeen iska saara cadowga Soomaaliya oo soo celista madax banaanideeni, madax banaanidoodina soo celista. Khalifa, ku soco and I'll turn on the warqadahan dadka tusta documentska.
Waaye, waa mahadsanta walaal. Waxyaabaha dhacay aynaan dadkiinu aanay fahansanayn waxaa ka mid a 1961 waxaa jiray dhalinyaro militarigii Somaliland ka socotay ee Somaliland Scout la odhan jiray oo diiday waxan meesha ka dhacay. Dabeetna waxay isku dayeen inay dalkii Somaliland ay soo celiyaan, maadaama ay ogaadeen in waxan meesha ka dhacay aanu midnimo rasmi ahayn ee ay tahay wax kale. Marka in magac kale loo bixiyo ama wax kale lagu sheego ayay inamadaas dee qabeen, concern noocaasay qabeen. Dabeetna way kasoo horjeesteen, waxay isku dayeen marka inay dalkii dib u xoreeyaan. Dadkeenu waxay isticmaalaan ereyada la yidhaahdo inqilaab. Inqilaab waxaa la yidhahdaa dal gudihii wax ka dhaca. Inqilaab ma ahayn, waxay ahayd soo celin in dalkan laga soo celiyo, laga saaro ciidamadan bilaa sharciga ku jooga ee Soomaaliya. Sidaad ogtihiinna Soomaaliya 1960 July 1st wixii ka dambeeyeyba labo tallaabay qaaday. Labada tallaabay qaaday waxa weeyaan meel kasta waxay usoo magacowday ciidan military ah, maaha dad shacab ah, rayid ah, military bay usoo magacowday. Dowladda xilligaa jirtana waxay ahayd rayid. Halkaa u fiirsada, ciidamada militariga loo soo magacaabay. Sababta ciidamada militariga loo soo magacaabay question mark baa ka jira. Waa maxay military? Maxaa loogu soo magacaabi waayey haddii la isku biiray oo waxaan ay sharci ahaayeen? Maxaa loo sameyn waayey barasaabo caadiya, dad rayida maxaa loo magacaabi waayey? Lama magacaabin, waxa la magacaabay military. Gobolada iyo degmooyinka Somaliland oo dhanna waxaa la geeyey ciidamo militariya. Dabeetna inamadaas waxay diideen siday wax u socdaan. Waxaa hadda kasii nool aan malanayaa Cabdullaahi Congo iyo laga yaaba dee qaar kale inay jiraan oo weli kasii nool. Cabdullaahi Congo wuxuu noo caddeeyey inaanu jirin haba yaraatee. Markaa waxay ka hadlayeen inay ahayd in dadkan Soomaaliya ay meesha yimi inay sharci darro ku joogaan, sida awgeed dalka meesha ay dadkan ay ka saaraan ciidamadan meesha. Laakiin nasiib darro wuu fashilmay, inamadaa waa la xidhay. 1963 ayaa xukun la hor keenay. Xukunkii waxaa jiray nin Ingiriis ahaa asalkiisa oo markaa ka shaqaynayey maxkamadda sare ee Soomaaliya ka shaqaynayay.
Question baa halkaa ka jira: waay qof ajaanibi uga shaqeynaya maxkamadda Soomaaliya hadday tahay Soomaaliya dal madax bannaan oo isxukumo oo ismaamula? Taa qudheedu waxay ahayd sheeko waaliya. Ninkaasi markaa wuxuu baadhay keiskii nimankaa lagu haystay, dabeetana wuxuu caddeeyey in aanay jirin haba yaraatee wax midnimo ah oo sharciya oo uu ku xukumo nimanka. Nimankii waa la sii daayey. Sababta loo sii daayeyna may ahayn in just laiska sii daayey, laakiin wuxuu yidhi jurisdictionka Somaliland kuma jiraan. Meesha wax ka dhaceen waa Somaliland. Halkan aynu joogno, aynu doonayno wax ku xukunaana, waa Muqdisho. Sidaa awgeed isku jurisdiction maaha, isku dhul maaha, isku dal maaha. Sidaa awgeed sharcigaas waxa weye dismissed buu ku sameeyey ninka la yidhaahdo ninkii xaakimka ahaa ee berigaa jooga ama maxkamaddii way waxay tiri keiskani maaha case soconaya, waxaa ka khaldan waxyaaba badan. Marka waxyaaba badan baa jira oo inoo cadaynaya, sidaa Yaara sheegtay, in Somaliland iyo Soomaaliya aanay weligood wax sharciga oo isku mid ka dhigaya aanu jirin. Marka laga soo bilaabo 1961 oo dhacdadaas dhacday 1961, waxaa kaloo dhacay inay diideen dadkii reer Somaliland inay u codeeyaan oo 67% above ay diideen inay constitutionkii u codeeyaan. Sida ay idin sheegtay, magaca Soomaaliya ayay isticmaaleen. Halkay ka isticmaali lahaayeen, haddii midnimo saxi dhici lahayd, waxay isticmaali lahaayeen magacii Somali Republic oo ahaa kii ay Act of Unionkii 27 June 1960 ay ku soo inamadii ha taasaan kusoo noqonaya way. Halka waxay kusoo qoreen Somali Court Freeze Officers, Somali Court. Magacan Somali ee la general garaynayo waxay doonayeen inay marka waxan ka dhigaan isku mid. Meel walba waxaa ku arkaysaa Somali president, Somali government, Somali, Somali, Somali. Somaligaas waxaa la doonayaa markaa in si meesha looga saaro, la undermine gareeyo magacyadii entitieskii kala duwanaa ee meesha yaalay ee ahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Bay doonayaan markaa inay ku undermine gareeyaan si magaca Somaliland meesha looga saaro. July 1st waxay bilaabeen in magacii Somaliland loo bedelo Waqooyi. Why Waqooyi? Haddii ay jiri lahaayeen laba dal oo labadooduba yihiin laba dal oo madax bannaan oo meesha isugu yimi oo doonayay inay midnimo sameeyaan, waa maxay sababta mid ka mida magaciisii meesha looga saaray gebi ahaanba, midkii kalena loo promote garanaya, wax weyn looga dhigaya? May ahayn meesha wax midnimo la yidhahdaa kamay dhicin. Waxa ka dhacay wax la yidhaahdo annexation ama military occupation ba ka dhacay. Annexation waxa meesha lagaga saarayaa waxa weeya waa laba entity, laba dal oo la doonayo in mid la muujiyo, midna la qariyo. Waa ilaa iyo maanta dad kuwa xagga hadda xagga hoose jooga waxay soo qorayaan Somaliland waa Soomaaliya. Waxay uga jeedaan in meesha sideedaba magaca Somaliland ee loo ekeysiiyo kuwa kale. Jabuuti oo uu Faransiisku xukumi jiray ayay yidhaahdeen waxaa la yidhahdaa French Somaliland. There is no French Somaliland. French Somaliland, Faransiisku kuma hadli jirin afka Ingiriisida. Sidaa awgeed wax Somaliland la yidhahdaa meesha may jirin. Somali ama Jabuuti, halkana waxaa la odhan jiray Somaliland. 26-kii Juun waxay isu bedeshay dowladdii British Protectorate ahaan jirtay, waxay isu bedeshay 26-kii Juun the State of Somaliland, the independent state of Somaliland bay isu bedeshay. Sidaa awgeed khalkhalgelinta ay Soomaaliya iyo tacticada ay isticmaashay waxaa ka mid a in ay u ekeysiiso wixii kale, meelihii kale, magaca Somaliland lagu taxo si dadka adduunka uu confusion u galo oo ay ugu qaataan dadkan inuu isku mid yahay oo dhulkan isku taariikh yahay oo dadkan isku taariikh yihiin oo aanay wax u kala duwani jirin. Waana khaladaadka dhacaya ay sameynayaan. Waxaad ku arkaysaa sidii yidhaahdeen tusisay in ay yidhaahdeen Italian Somaliland iyo British Protectorate ba Soomaaliya noqday, taasoo gebi ahaanba been ah, wax ka jiraana aanay jirin. 1964 sidoo kale waxay commission soo diray United Nationka oo commissionkaasoo ilaaliya, wuxuu ilaaliyaa wadamada midooba iyo heshiisyada caalamigaabuu ilaaliyaa. Wuxuu soo saaray in In aanay jirin midnimo sharciya oo saxa oo ka dhex dhacday Somaliland iyo Soomaaliya 1964 weeyaan. 2005 sida yaarayna tusisay, 2005na waxa iyaduna sidoo kale jiray in ay African Unionku soo saareen in aanay jirin wax midnimo ah. Madaxdeennu ilaa maanta waxay ku taagan yihiin in la midoobay. Dastuurkeenna qodobka koowaad wuxuu sheegayaa in midow dhacay, laakiin madaxdeenna ayaa su-aasha laga rabaa inay ka jawaabaan, iyo kuwii dastuurka sameeyey, kuwa maanta jooga, kuwa hadda siyaasadda usoo ordaya, kuwii hore uga degay, dhammaantood inaynu weydiino: natusa waraaqaha sharciga ee lagu midoobay iyo adduunka meesha ay kaga jiraan iyo archiveska laga heli karo noo soo saara. I know ma heli doonaan.
Absolutely. And kan more way jiraan documents, laakiin kan warqadaha, one of the warqadaha newspaperadii berigii ka hadliyey oo ka hadlaysa waxay 1963, newspaperkani 1963 waxay ka hadlaysaa in ciidamadii Somaliland Camel Code 21 21 and officers in askar ciidamo Somalilanders ah la sii daayay, waxna lagu waayay. Ninka waxa lahaa Guy Hazelwood oo Ingiriis weeyaan. Ninkaas buu ahaa, waxaa British Italian, sorry, British and Indian baan jeclaan lahaa, laakiin maybe waaba Ingiriis buu ahaa. Either way, waxaa nin British ah. Then waxaa ka qoran halkan waxyaan documentationkii oo laga hadliyo Somaliland iyo wuxuu yahay. Wuxuu first halka sare waxaa ku qoran the illusion of a union, waxyaan unionka khayaaliga ah, like la maqlay oo kale. Waxay 26 of June 1960. So look, Somalia waxay kugu oranaysaa waxaan qaadanay madax banaanideeni 1st of July. 1st of Julyna midownimadii baa dhacay. Dama dhici karto adduunka. First iyaanta ugu horeysa, for example, wax lagu siinay madax banaanidaada, iyaanta labaad wayaan parliamentkaagu inuu fariisto, baarlamaanka inuu fariisto, ay qoraan shuruudaha unionka. So 1st of July hadday qaadeen madax banaanida, 2nd of July bahayd unionku inuu dhaco, which is impossible. But anaku, look, waxaan fariisanay 26 of June, waxaan qaadanay 26 of June baan qaadanay. 27 of June kii baa la fariistay after the independence. The Somaliland legislation waxay pass gareyn wax la union with Somalia law. So yaantii labaad. So su-aasha hore, Somalia ma 21st of July gan ay celebrate garayso, Luulyo gan, 1st of Luulyo, ma madax banaani bay qaadatay mise wayaanta Soomaaliya Somaliland isku biiraan? Because adduunka waxay ka dhacadhiciyeen wayaanta la isku biiray. Okay, marka yaantabay madax banaanida Italiyaanku siiyeen? What time bay u fariisteen sida Somaliland oo kale ay se u pass gareeyeen union? Because yaanta hadday 1st of July waxaas oo dhan sameeyeen, it doesn't happen 1st of July yaanta ugu horeysa aad noqotay independent. Okay, so xagga wuxuu ka hadlayaa unionkii. It was intended to lay, wuxuu ahaa foundation of a legal, waxyaabaha ugu horeysa. However, since authorities representing Somalia never signed the treaty, so Somalia weligood warqadda unionka iyo waxay soo saartay Somaliland may saxeexin. It remains without force in the south. So waxay soo saartay Somaliland may soo saarin. Meanwhile, legislationka Somalia approved the 1st of July significant difference document, mid kale document kale ka different ah kii Somaliland soo dhiibtay ay iyaguna ansixiyeen 1st of July and ay u bixiyeen Act of Union. This letter documents was never signed by Somaliland. Somaliland kaa may saxin. So iyagu kii Somaliland ay soo saartay iyagu may saxin, anaguna iyagu kay soo saareen anaguna man saxin koodoodii. The new Somali Republic was therefore declared without valid act of union. Marka waxaa lagu dhawaaqay, look, waxaan doonaa anaku, guys, waxaas baa la doonaya Somali Republic. Ma jirto Somali Republic maanta, waxaa jira wax la dhaho Soomaaliya. Imkan waxay isku soo bixiyeen federal bay isku sii bixiyeen oo kale oo ah Soomaaliya. Waxay marka xaggan warqadda waxay sheegaysaa macnaheedu waxani unionkani muuhan valid. Waa la socday all the way, all this waad soconaysaa, waa legal action muu dhicin. Then stage two-gan waxaa laga hadlayaa referendumka nii sheegiyey. Waxaa political leaders in Somaliland way kasoo agjeesteen siyaasiyiinta Somaliland. I proposed
Malaa dad hoosta joogaa su-aala rabaa. Haddaad rabtaan su-aalaha waad soo qori kartaan. Dalmar, Dalmarow, maxaad rabtaa? Maxaad tiri? Please, maasha Allah, question of Khaatumo. Maxaa Khaatumo maxay tahay marka? Maxaad ka wadaa?
Waan sameyn karaa after, waan ka jawaabi karnaa Khaatumaya waxaa later on.
Haye, okay.
Hay, waad soco.
Political leaders, ha, siyaasiyiinta Somalilanders waxay sameeyeen, way kasoo agjeesteen constitutionka imakay Somaliland, Soomaaliya imaka haysato. Imika Xasan Sheekh waa provisional, weli muu qaadanin full license. Qofkaas maha madax ma haysto full authority Soomaaliya iyo constitutionkoodna ah. Internetkayga maad i maqli kartaan mise internetkayga waa slow?
Si fiican, si fiican.
I maqli kartaan, guys?
Si fiican, si fiican.
Okay, good. Waa slow buu ahaa in yar. Okay. Brilliant. Okay, fantastic. So, okay, so waxaan ka hadlayay waan ilaaway. Waxay Soomaaliya waxay kasoo ajeetay constitutionka ee imakaba la doonaya la ansixiyo. Constitutionka waxayaan dastuurka Soomaaliya ma haysato mid until today. Waa ka adduunka ku leeyahay inay ansixiyaan dastuur, because dastuurka haystaan waa provisional, waxyaa mid aan ahayn loo codeynin oo aana meel gaarin. Xitaa berigaasba laga hadlaya. Somaliland way kasoo agjeesatay an waxaa ka baxay inta dadka usoo baxayba inay xitaa codeeyaan muu ka badanin boqol, waxa la sameeyay 100,000 ballot in Somaliland. Waxa only voted garay 53% voted no. Waxaan tusi karaa Burco, Hargeysa, Borama, magaalooyinkaas oo dhan votingkooda kullu waxay 72 66% dadku way diidsanaayeen wax inoo codeeyaan constitutionkaas sharci ay Soomaali waday. Wax warqad inamadan waxaa la xukumay March 1963. So waa 3 sanood ka bacdi markay madax banaanidii la qaatay iyo 1st of July wixii ka dambeeyey. Waxyaan 3 years later, waa March. Weli ninka British judge wuxuu British judge, ninka xukumiya caseka, wuxuu casekan uma shaqeynayo because there are no, uma jiro union, muu dhicin, maa la isku biirin, labadooda ma isku biirin, Soomaaliya, Somaliland. And dadka nimanka la xiray, ciidamada la xiray, officerska la xiray, waxay ka soo jeedaan Somaliland, isaguna wuxuu jooga Soomaaliya, Muqdisho, waa kala wadan, so ma xukumi karo buu yidhi. Wuxuu yidhi, in sum up, de facto union, de facto macnihiis waxaan sharci maaha, wax sharciya. De facto unionka ka kala dhacay Somalia, Somaliland fall short of legal requirement. Wax sharciyadda ma meet garay, sharciyadda adduunka looga baahan yahay muu gaarin. Only recognition of other state testifies the existence of Somalia. So waxaan leeyahay Somali Republic waxay u jirta on because waa lagu dhawaaqay, adduunkii oo dhan baa maqlay Somali Republic baa la sameynaya. So wax dadku ay maqleen jirto Somali Republic, laakiin warqad iyo qalin ma ku qorna, ma jirto wax leeyahay Somali Republic as a unified state. And waxaan oo dhan waa illusion. Marka waa la sii daayay waxyaan 1963. Dadku waxaan doonaya xasuusiyo aan maskaxdooda inaan again xasuusiyo this warqadan. Sorry, warqadan, look guys, xasuusta UN waxaa lagu fadhiyaa Soomaaliya. So marnaba Somali Republic ninku suu qoriyey damay jirin, waxaana ku
UN ma Soomaaliya lagu fadhiyaa mise Somaliland? Halkaas noo kale.
Soomaaliya baa lagu fadhiyaa. Anakuna waxna khiyaamo baa dhacay, laakiin waxa ku caawiya Italiyaanka iyo UN baa ku caawinaysa, because adduunka ma dhacdo laba meelood oo midna aanu ictiraaf lahayn inuu wadan noqoni karo, because anaku ma nahayn British Somaliland already, waxaan nahayn Somaliland Republic baan noqonay, because madax banaanidii waana la siiyey. Marka iyagu waxay ka dhigeen laba meelood oo isku yimaadeen, Soomaaliya noqday. Dushana waa kii Yaasiin na tusiyey warqadihii Soomaaliya intay ku qoreen, dusha hoostan waxay kaga qoreen warqadihii Somaliland oo waxay Somaliland kula gashay heshiisyada Somaliland. Marka waxaan doonayna tuso wadan leerho Tanzania aan suu shaqeeyey really quickly. Marka waxaan doonayna tuso warqadaha looga baahan yahay adduunka si wadan loo noqdo, if that's okay. Sorry guys.
Inta aad Yaara soo saarayso, asxaabta hoosta joogta waxaan u sheegayaa in wixii su-aalaha ay qabaan anaa u record garaynayo, halkan ka weydiinaya. Marka waad soo qori kartaan wixii su-aalaha.
MP, very good. Oh, very good idea. Okay. Kole wadanka waad garanaysaan, Tanzania. Wadankan Tanzania iyagu waxyaan wadan la oran jiray Tanganyika, waa intan oo dhan waa Tanganyika, iyo meeshaas yar leeyaho Zanzibar.
ayaa isku imaaday, waxay samaysteen wadanka la yidhaahdo Tanganyika. Okay, anagu waxaan tusnay laba wax: 1960 inay dadku aanay u codayn dastuurkii iyo waxyaabihii sharciga oo dhan ee looga baahnaa laba wadan oo laba wadan isku biiraan aan la sameynin. Waxaan tusiyaa laba wadan oo isku imaada oo ilaa imaka wala jooga, si sharciyan waxa saxaha la sameyni karo, waxyaabaha dowladaha looga baahan yahay inay sameeyaan.
Su-aasha Morris u note gareeya, lacagtii buu ka hadlayaa, markaa u note gareeya lacagtii markaa la isticmaali jiray hadday jirto.
Ha.
Okay.
Haye.
Haya. So Zanzibar iyo Tanzania waa kan. Maanta waa Tanzania, Zanzibar way hoos timaadaa. Waxay samaysteen union. Waad arkaysaan anagu hadday ahaan lahayd Soomaaliya Somaliland si sax iskugu biiri lahaayeen, da magaca Somaliland maa laga masaxi lahayn maapka Dahabshiil maanta maa lagu oran lahayn ka masax Somaliland meel walba. Marka waxay sameynayaan oo dhan waxyaabaha leho genocidal. Qofka marka doonsid maapka adduunka ka masaxdid, Zanzibar waa la yaqaana magaciisa, Tanganyikana magaciisa waa la yaqaana, waxaa loo yaqaana dowladda leho labada isku yimaada Tanzania. Meeshan intan weyn waa Tanganyika. Aan waxaan tusiya Tanganyika warqad iyaga Ingiriiska madax banaanidoodii baas ayuu siiyey. Waa kii aan hore nii tusay, iyagu sida Soomaaliya oo kale ay ku jireen trusteeship. Waa kan Tanganyika, laakiin waxay kasoo baxeen dastuurkii, iyagu way ansixiyeen, waxay sameeyeen referendumkii loo baahnaa ee loo codeeyo in labada wadan isku biiraan. Waxyaabahaas oo dhan way kasoo baxeen. Marka eeg differenceka laba wadan marka isku yimaadaan si sharciyeysan, de mid walba magaciisa si saxaba u yaala. Waa Tanganyika joined former protectorate of Zanzibar. Waxay sameeyeen United Republic of Tanganyika and Zanzibar. Markii dambena magaceeda waxay u bedeleen Tanzania. Magaca wadanna marnaba waa la qaadanin. Tanganyika may iska noqonin Zanzibar, Zanzibarna may noqonin Tanganyika. Halkaasna maad arkaysaa inay ku qoran tahay protectorate. Kan wuxuu ahaa Zanzibar waxay British protectorate. Maad arkaysaa meel ay ku qoran tahay British protectorate? Ma arki kartaan British protectorate?
Yaa Arkaa anigu ma arko kule, aniga ima muuqato. Ma meelaha buluuga aleba mise waa meelaha cadaanka?
Ma ku qornaa? Ma ku qornaa? Ma arks meeshan buluuga ah.
Aad buluuga arowga anigu wuu iskaga kay dardarayaa, si fiican iguma muuqanayo runtii.
Anyway, dadku waxaan doonaya tuso ma ku qornaa dee, because wadankii anymore Ingiriis ma haysto, madax banaani buu qaatay, kana madax banaani buu qaatay. So waxaan loo daba socodsiinayo British iyo Italian loo daba socodsiinayo wadan madax banaani qaatay waa khalad. So for example, kan wadankan Tanganyika baa la qoray, waxay join gareysay former protectorate Zanzibar, because Zanzibar niman Carab baa haysan jiray, inqilaab baa la sameeyey, ninkaa madow baa qabsaday markii dambe. Labadaas niman midna wuxuu noqday madaxweynaha, midna wuxuu noqday ka-xigeenka. This is why baa loogu oranaya former protectorate of Zanzibar inuu ahaan jiray meeshani with home protected Zanzibar United, anna waxay samaysteen Tanzania. Ma arkisid magac British iyo waxyaabahaas ku qoran meesha, because wadan madax bannaan anymore ma uu qof ma oran kartid qof waa qualificationka way qaateen inay yihiin dowlad. Laakiin ka Soomaaliya iyo Somaliland waxaad arkaysaa inay anagu waan qaadana madax banaanidoodini, laakiin still waxaa ku qoran UN-ta inay yihiin laba meelood weli dadku maamul la maamuliyo kale baa isku yimaaday, which is bizarre, very odd ina la yaraho British protectorate, because the British wuu tagay intaanan Soomaaliya la midoobin, the Britishku muu joogin. Marka waxay ugu qoran tahay British Somaliland Protectorate waa waali.
Okay, Su'aal bal halkaas markii raalli ahaada inaan idinka disturb gareeyo doonayo.
Waa caadi, ku soco.
Markii 91-kii lasoo noqday, maxaynu markaa magacaa hore u qaadan weynay? Taas laftigeeda soo halkaa qalad lagama gelin? Bal ku soco.
Magacee hore? British Protectorate?
Maya, muxuu ahaa Somaliland, Republic Somaliland May ahayd?
Ha. Waan qaadanay.
Magaceeni muxuu ahaa? Magaceeni muxuu ahaa markii hore? Soo mu ahayn Republic of Somaliland? Maxay ahayd?
Ha, Somaliland Republic buu ahaa.
Somaliland Republic, ha, waan Okay, waayahay.
Ha.
Marka hadda magaca inoo qorani Republic Somaliland miyuu yahay? Muxuu yahay hadda ka inoo qoran?
Wuu yahay, laakiin iyagu waxaa may qorin, iyagu adduunkay confuse garaynayaan. Somaliland waxay u hoos bay ka dhigeen marka UN kala qoray, waxay ka dhigeen meel weli aan ahayn fully
Laakiin dadkeenu oralka ma isticmaalaan Republic Somaliland, ma isticmaalaan, waybaad loo isticmaali waaye, I think.
Xitaa hadday rahaan Somaliland state waa okay, xitaa Somaliland waa okay. Imka Tanzania ma oranaysid Republic of Tanzania marka la qoriyo, waad qoraysa Somaliland Republic way qoraan, laakiin waxay iska dhahaan Somaliland waa okay na la yidhaahdo Somaliland, laakiin Britishka baa khalad ah. Iyagu waxay isku qorteen Italian, the Italian kuma joogo, Britishkana ma joogo.
Qalad ah in la yidhaahdo.
Ha, protectorate, British protectorate wuu dhammaaday. 26 of June bay tageen Ingiriisku. Meesha wuxuu noqday Somaliland Republic. British meesha ma ku jiro. Markay Somaliland British ka tagaan, aniga iyo Ingiriisku isku mid baan ahaanaynaa. Isaguna wadan, annagoo wadan. Shuruudihii wadannimada baan gaaray. Isaguna wadan, annaga wadan. Waxaan nahay laba meel, laba meelood oo isku equal ah. So British waxaa loogu hoos qoraya waa khalad. Marka dambena magaca loo bixiyo Soomaaliya waa tuugnimo kale, khalad kale oo tuugnimo ah. This is why magacan Somaliland mar walba u isticmaalayaan, because tuugnimadaas dadka waxay doonayaan confuse garayaan. Hadday imanka qori lahaayeen British Somaliland and Somalia ayaa isku yimaaday, hadhowta waxay noqotay Soomaaliya, waxa lagu lahaa warqadihiina keena, Soomaaliya ku qoran tahay. Marka iyagu waxay ka dhigeen inay tahay Soomaaliya magaca newga ah, dusha magaca newga waxayaan Soomaaliya, hoostana waxaa ku qoran waraaqadihii Britishka oo kale. Sorry, warqadaha anaku qaadanay Somaliland Republic. Okay, I want to show you and okay, wax kale intan baan ku dhammayn doonaa. Tanzania, for example, labada wadan markay isku biiraan waxaa loo baahan yahay wax la yidhaahdo article 102 ay kaa dalbanaysa UN2. UN waxay kaa dalbanaysa wax la yidhaahdo article 102 oo ah inaad tustid. I think waa kan warqadan waan soo saari doonaa. Kan waa inta ugu dambeysa, so dadka saan xoog u confuse garaanin. Halkan adduunku wuxuu kaa dalbanaya UN ha tahay member, ad UN ta ka tahay member, anaku UN ta man u apply garanin ba UN ta Ingiriiska oo kale member buu ka ahaa. Heshiis walba ay gasho wadanka laba ay wadanku UN hadduu fadhiyo, wuxuu u baahan yahay UN ta in heshiisyadiisaas wadano kale ula galay inuu UN ta secretarygiisa u dhiibo. Waxaa lahaa article 1 waa article 102. Waxaad arkaysaa Soomaaliya, sorry, Zanzibar, Tanzania kaas way sameysay. As soon as ay qaadatay, labadu isku biireen, ay waxooda dhan, because waxooda dhan wuxuu ahaa legal, waxay isku biireen 1964, 14 Maygiiba way usoo direen. Waa kaa iyagoo usoo diray oo ku qoray Register of Article Union between Republic of Tanganyika and the People's Republic of Zanzibar in accordance with Article 102 of the United Nations Charter. Until today, Somalia ma haysato. Somalia, Somaliland kaas ma haystaan, UN ta maa la geenin. Because weligood ma isku biirin. Waxyaabaha UN to prove garaysa African Union ku tusiso dee kaasoo kale bay soo jeki garaysay. Ma haystaan. So iyaga waad arkaysaa, iyagii baa soo diraya kani applicationka soo dirsaday oo uu ku qoraya, "As you are aware, article 102 of the charter requires," waxyaan wakaasi waxyaan every member oo ku haysta kursi UN-ta waa inay as soon as possible, marka ugu dhow, inay soo dhiibaan warqadahooda inay unite gareeyeen. Iyagoo waa kan iyagoo soo dhiibaya, waa kan iyo UN marka uga jawaabtay. Soomaaliya kaa until today ma keeni karto. Waxaan ku tusi karaa warqadihii Soomaaliya iyagoo la weydiinaya inay keenaan 1961kii weli laga sugiyo oo laleeyahay anytime uu jiro waxa unionki dhacay inaanu dhacin. So waa kan warqadii UN UNT ee loo dhigeeyay ee laga hadlayo article 102 oo ah unionkii. Waxay ku leedahay here, "And honor to inform you that the following request that the information also transmitted to his government. The request for the government of the United Republic of Tanganyika and Zanzibar, a note from a government regarding formation of a union in a wadankaas samaystay under the president magaciisa waka is by here committed to all steps of members of United Nations." 2024 waan challenge gareynaya anybody oo Soomaaliya inuu soo saaro. Waxaan wuxuu ku jira archive-ka dowladda Somaliland oon ku leeyahay carna tusa unionka Somalia Somaliland ka soo saara archive-ka ona tusa, ma ku jiro archive-ka ku jira. Anybody baa soo saaran kara. Article 102 waa qasab any member. Waxaa soo tusi kara ka Ingiriiska iyo Somaliland waa la galeen, kaasna waan soo saari kara, ana tusi kara, laakiin ma jirto Soomaaliya Somaliland. Marka dowladda Somaliland ee le mar walba union baa dhacay ee waan isku biirnay, the UNT haddaanad aad u geenin meeyey unionkaad ka hadlisiin? Unionkay tiri African Unionka muu dhicin, unionka meel walba laga sheegin aanu dhicin. Waa kan warqadihii aan la galna Ingiriiska oo dhan. Here is agreementskan la galna Ingiriiska. Ingiriiska wuxuu ahaa isagoo UN member, anakuna again adduunku waxay tusayna ahayn dowlad.
In dowlad baa dowlad shuruucihii dowladnimada inaan kasoo baxnay, markaad la geli kartid treaties, heshiis wadana la geli kartid. So heshiiskan la galna Ingiriiska waa kuwan xaggan kuwa la qoran. For example, heshiis, the United Treaties. These are heshiisyadeeni. I'll show you more. Waa kuwan, waa kasa United Kingdom Northern Ireland Agreement iyo Somaliland kuway galeen 26 of June 1960, UN ta bay geeyeen. Waad arki kartaan, right? Ma arki kartaan? Waxayaan article 102 haddii baan u noqdo, waa articlekaas xakaa la highlight gareeyay, article 102. So kii Ingiriiska Somaliland ay galeen UN ta wuu yaala. Kay Tanzania ay gashay oo lagu sameeyey Zanzibar iyo Tanganyika, UN ta waa laga heli karaa archivekii. Laakiin siyaasiga Somalilanderka ee sheeganaya union baa dhacay de isagu soo saaro, because adduunka waxa ku leeyahay UN baa kuu sheegaysa, adduunkii hore baa kuu sheegay inaanu dhicin union, laisku biirin union. Hadduu xitaa union sharciya inaanu dhicin oo aanu jirin, isagu unionku ka
Su-aal baan yaarey kaa weydiinaya.
Haye, ku saar.
Inkastoo inaan idin disturb gareeyaan diidayo, siyaasiga waynu ka hadalnaayo, waynana siyaasigeenu yacnihii wax khaldan buu ku hadlaa. Idinka ka dhalinyaro ahaan ama aqoon-yahan ahaan miiska ma ku garaacdeen oo siyaasiyiinta ma u tagteen inaa un baraha bulshada ka hadashaan mooyaane, oo bal inay idinla qaataan ama waxaan idinla eegaan oo kale? Ku soco.
Anigu ma haysto contact, ma haysto contact aan siyaasiyiinta kula hadlo, laakiin Twitterkayga waan dhigaa, waan ka hadlaa, laakiin ma iga soo jawaabaan. So Twitterka waan dhigaa, mar yaan walba waxaan arko waan ka qoraa, waan dhigaa every single time. Ciro waan contact garay on Twitter, ma obviously ma iisoo jawaabo. Foreign ministerka waan u diraa, waan taagi gareeya, dadkaas oo dhan ma iga soo jawaabaan, laakiin mar oo still wali anigu waan u dira waxaan sameyn karo, laakiin contact mala haysto directly. Wadanka ma tago, man tegin de, so ma haysto direct contact.
Okay, marka dhalinyarada badan ee isku xidhantiina aad dagaalamaysaan, hawsha wadaan, eeg, haddaynu cidlo laga daalo qiimo ma samaynayso oo aan siyaasigeenu diyaar ahayn. Balga raalli ahaada inaan idin disturb gareeyana waan diidayaa. Haddaan siyaasigeenu diyaar ahayn, innaga laftigeenu ina cidlo ah ka daashaan looma baahna. Wixii waa taasoo way wada cad yihiin.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan ee arrinkaa si walba kor iyo hoosba waynu u wadaynaa in si toos loola xidhiidhana waa lagu tala jiraa, waana la wadaa. Laakiin dee waxay ku xidhan tahay had iyo jeer inaynu helno suurtagalnimo waddo toos oo ay si dadkan waxaan u fahmaan. Marka siyaabo kala duwan ayaan ugu gudbinaynaa, hadday tahay social media, hadday tahay si toos, hadday tahay fariimo hoos lagu gudbiyo, waxyaabo noocaas. Marka yaari ha inoo soo dhamayso. Waxaan doonayaa inaan Cali Global su-aal weydiiyo oo ku saabsan ciidamadii, inamadii ciidamada ahaa ee ay yaari hadda inagu sheekaysa aanu ka hadlaynay, wuxuu taariikh saxa ka hayo. Hadhowna waxaan ku wareejinaa Yaasiin. Yaara, anytime aad soo dhamayso, maadaama aad hawl kala leedahay, waad fasaxan tahay walaal hadhow.
Ha, okay. Anigu I just wanted to point out one thing. Anigu look, anigu waxaan xaawilna hadka gashid Khaliifa qolkiisa, Yaasiin MP3, inamadaas waxay sameeyaan videos ay soo sameeyaan, ay dowladda message u diriyaan, ay ku leeyihiin union isku biirin muu dhacin. So campaignadaas oo kale dadkana dhegeysanaya had qolalka Khaliifa, Yaasiin MP3 aad geli kartiin, aad u taaban kartiin, like iyo share u sameyn kartiin. Waxaan doonaa helpful suu codkeenu madaxweynaha u gaaro iyo siyaasiyiinta Somalilanderska. Saasuu baan xaawilna. Waxaan doonaya wax kale aan ka hadlo. Dowladda waxay tiri maanta inay wadahadalkii la joojinayo, and I want to talk about this wadahadalka, waayo xuu xum yahay. Wadahadalka way joojiyeen, laakiin weli waxay joojin waayeen inay ATMIS, in UNSOM, sorry, UNSOM inay la dhaqmaan. So I want to show you one minute. Waan ka qoray tweet maanta ka qoray. I want to talk about this tweet very quickly. Okay, waan u kan way u codeeyeen, waxay dhaheen waan joojina wada hadalkii, laakiin waxay dhaheen ma joojini doono inaan la hadalno UNSOM. UNSOM anymore ma aha, waxyaan ATMIS baa imika noqotay. Waxyaan this is waxyaan waxani UNSOM waxyaan UN Somalia ay u stand garaysaa. UNSOM waxaa loo geeyay wadanada burburay. For example, Kosovo markuu ka dhacay genocidekii ay dadka Serbiyaanku dhameeyeen, dowladnimadaas la bariyay way joogaan. Afghanistan wuu jira mid ah, wadanada burburay oo dhan adduunka waa la geeyaa.
Annaka waxay noo yimaadeen 2013, laakiin Somaliland ma u shaqeeyaan dadkani. UNSOM adduunku waxay ka buuxisa ay ugu sheekaysa inay Somaliland ka mid tahay part of Somalia. Waxaan ognahay xitaa 2012 markuu Siilaanyo tagay Ingiriiska, uu usii sheegay inaanu federal governmentka marnaba ka ahayn, oo wuxuu u sheegay inaanu ku jirin federal governmentka Soomaaliya iyo Somaliland inaanu ka mid ahayn. Xaqna uu leeyahay. Wuxuu ka hadlay inuu yahay de jure country, wadan madax banaani qaatay oo ictiraaf buu xitaa weydiistay 2012kii. 75 countries baa berigaa joogay, 57 countries baa u kala dhexeeyey. Wax fiican oo daawaniya chance fiican buu ahaa inuu taabo. Haddana kii labaadna waxaa joogay 58 something, 50 iyo wax wadano kale baa joogay iyo 11 kale. Of course, kabacdi markaas after 2012 meeshii way xumaatay, because labada meeting marku dhacay waxaa noqotay ina one to one Turkiya soo dhex gasho Soomaaliya iyo Somaliland. Waxay waa adduunka kale uu ka dhex baxay, Turkiya unbaa soo dhex gashay iyo Jabuuti. Marka wax xun buu ahaa. Of course waad maqlaysaa, marka waxyaaba badan oo khalad baa laga seexday siyaasiyiinteena. UNSOM waxayaan wax siyaasiyada, shaqadoodu waxayaan inay siyaasiyan Soomaaliya dhisaan. Shaqadoodu waxayaan inay Majeerteenia, Puntland, Jubbaland, meelahan oo dhan, landskan badan ee Soomaaliya la baxday iyo dowladda hoose ee Soomaaliya inay wada shaqeeyaan. Waad ii maqli kartaa mise codkaygu gaabsan go'ya?
Si fiican, si fiican.
You can hear me? Ha, okay, imku soo noqday. Okay, so UNSOM shaqadiisu waxyaan inuu Soomaaliya dhiso. UNSOM iyo adduunku wax leerho goonigoosad iyo waxay Somaliland isku sheegto waxay ka dhigayaan inay dadkaasu dhibaato badan baa loo geynaya. De facto, example dadka u sharaxo, siyaasigeena weliba ninka jooga Maraykanka ee Somaliland represent gareeya mar walba wadanka wuxuu ku sheega de facto. Twitter in badan baan ka qeylinay, weli wuxuu kusii wada de facto. De facto macnaheedu waxyaan, for example, maasha Allah, adigaa guri leh, waxaa dhacay qax baa dhacay, waad ka baxday gurigii. Waxaa guriga adigu ka baxday, aniga baa gurigii qaatay. Adigu warqadihii iyo sharciyadii oo dhan baad haysta, adaa iibsada gurigaa, dhulkaadaas kale. Anigu waan imaaday dhulkii, gurigaas waan haystaa, hubkaygiina waan sitaa. Adigu ma iga qaadan kartid gurigaa because hubkaygii baan sitaa, waan kaa xoog weynahay. Aniguna waxaan leeyahay, for example, saa imagine garee, laakiin sharciyad ma haysto, warqad ma u haysto wadankii inaan anigu xukumo, which is khalad. Somaliland warqadihiisa oran way haysataa. 1961 iyo 60skii da waxaa lagu qabsaday, qasab baa lagu qabsaday Soomaaliya. Dadka Somalilanders inay runta ogaadaan, Somaliland waxaa ku dhacay wax la occupation because warqado maad saxeexin. Markii dambena ilaa 1977, from 1964na dagaalada Ethiopia baan galnay. 74kii waxaa dhacay the man-made drought. Haddana waxaa ku dhacay 77 dagaalo kale. Haddana markii dambena dadkan weliba north of Somaliland, dadka Isaaqa waxyaabo xun baa lagu sameeyey. So all of that time heer Somaliland xoog baa lagu haystay, especially from 1969 onwards. Inta kalena I think shacabku wuxuu islahaa si silmiya u samee, adduunkana silmi si saxa, si silmiya hadal aan ku dhameeya wax halka waxaan la dhigay 34 years islam ila meereyso inaad ku jirtid adigoo xaq leh. Marka UNSOMkan waa UN, maaha UN-ta, waa branch ka mid ah UN-ta. Waxaa lagu talagalay inay Soomaaliya dhisto. Annaka waxay naga dhigtaa dad ka mid ah Soomaaliya. Somaliland waxay u egtaa as part of Somalia, gobol bay ka dhigtan tahay Soomaaliya. Marka anigu waan ka xumahay inay dowladdu shacbiga ugu been ugu sheekeyso, ay ku tiraho wala hadalkii waan dhameeyey, laakiin branchka ugu weyn oo anaka xoog wadanka u burburinaysaa inay weli la shaqeyni doonto. Waxay leeyihiin foreigners oo dhan waan la shaqeyna, foreigners-kaas oo dhanna magaca Soomaaliya ku joogaan, hadduu yahay Ingiriiska, hadduu yahay Danishka, kulligood adiga markuu ictiraafsanaa Muqdisho magaciisa ku yimaadaan. Okay, Somaliland waxa qof baa kugu oranaya Somaliland ma laha ictiraafta, UN-tana waan u baahanayo. Absolutely sax, laakiin UN wala dhaqan wala tacaamusha wadanada aana haysanin ictiraaf. UN Falastiin bay la tacaamusha oo ilaa 1947 la shaqeynaysay. UN-ta xitaa Falastiin, Falastiiniyiintu iyo wadano badan waxay ku leeyihiin representative, waxay ku leeyihiin no representative, waxay ku leeyihiin observer, qof tegi kara, u doodi kara shacbigiisa. Waxyaabahaas oo dhan bay la sameyni kara adigoo haysanin ictiraaf. Xaq baad u leedahay inay ku yimaadaan organizationka kugu caawin kara healthigaaga oo magaca Somaliland ku imanaya, kugu caawinaya health and environment, waxyaabahaas oo dhan. You don't have to ina magaca Soomaaliya isticmaashid because adduunku you don't have to. Marka this is a problem. Dowladdu weli waxaa sameynayso waa iska khiyaamo un.
Wala hadalkay dhammeysay ilan Muqdisho ma u tagiyaane ama last time aan is aragnay Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi waxaa 2023, 2024 dhan maa la is arkin. Marka inay ahaan waa hadalkii wan joojinay, laakiin UNSOM baan la shaqeyna, I see it as big crime, big big crime, because dadkanu datarka Somaliland unbay xadaan. Markaa waxaas baa Soomaaliya lagu dhisaa. Soomaaliya imika UNSOM ma ku jirto, waxaa ku jirta wax la transition, waxay gaartay inay sii fiicnaatay bay u shaqeysay. Anigii adigu waan ognahay Soomaaliya inaanay si fiican u shaqeysanin. Soomaaliya sideedu unbay tahay inay meesha burbursan tahay everything, laakiin warqadahan shaaracan Soomaaliya laga dhisiyo, dakhtar yaroo Somaliland wax yaroo ay Somaliland ka sameeyeen bay warqadahooda qaadanayaan oo oranayaan, "Look, waxaan baa waxaas oo dhan baan kasoo sameynay Soomaaliya." This is don't dadkan UN tanu, they don't care about you. Waa tuug, waxay ka shaqeynayaan adduunka lacag ku doontaan ay ka shaqaystaan. Adigana dadkeena waxay xanibisaa another 34 years, xaqaagii ma qaadanaysid, because adduunkii waxay ku jiri doonaan stage of confusion. Soomaaliya adigu mad wala shaqeynaysaan, waxaad tidiin walaalo mise waad kala go'aysaan? What is it? Waad maqliseen British foreign officer koo leh Somaliland iyo Soomaaliya anigu ma kala gooni karo, Soomaaliyana wan taga, Somalilandna wan taga, waan kasoo shaqeeya. Marka waa inaan ixtiraamo dowladnimadooda, ayagu ka wala hadlaan waxay doonayaan sameeyaan, because adigii baa ku jira ila meereyso oo mar walbana le Soomaaliyana waan dooni ka go'o, laakiin waxaa ku imanaya Michael oo Soomaaliya u shaqeeya, waxaa ku imanaya James Swan oo Soomaaliya ka shaqeeya oo dhulkaagii xaqa aad u lahayd ku sheegaya disputed region. Somaliland dhulkeedu ma noqon karto disputed region, sida dhulka aana Jabuuti u noqon karin disputed region, because xuduudahaagii waa lagu sameeyey oo waa lagu agree karay, cidna ma bedeli karto. Marka ay dowladda, I hope inay kaa ka noqoto, I hope dadku inay ka qayliyaan xoog, because waa tuugnimo waxaan ay sameynayaan. Marka leeyihiin wan joojinay iyo waxa laga dhigay crime, laakiin UNSOM baa meesha ka shaqeynaysa iyo weli waxaan la shaqeynaa dadkii oo dhan. Waan fahamsanahay dowladdu ictiraaf ma laha, maybe lacag waa loo baahan yahay, whatever. Waxay doonayaan, waxay dowladdu inay fahamto waxaa jira wax ka sarreeya oo la dhaho UN envoy, special envoy oo UN-ka directly adiga kuu shaqeynaya oo masaalixaha Somaliland ka shaqeynaya, not masaalixaha Soomaaliya. Maslaxadda Soomaaliya kanu ka shaqeyna, maslaxadeena anaguna kaas ma noo fiicna. Lastly, waxaan doonaya ku dhameeyo, ma jiro wax wadan baa iska ka ictiraafi doona sida Ethiopia ama Mareykanka. Adduunka waxa ku shaqeeya law, international law buu ku shaqeeya. For example, markay go'aysay wadanka la dhaho Ethiopia, sorry, Eritrea, isla Eritrea anaku ma nihin ba xitaa iska da Eritrea ba haddaan nii sheego Suuriya. Suuriya markay soo celisanaysa kursigeeda UN-ta, waxay ku dalbatay continuity of statehood.